Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ku dhaliilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kulan ay la qaateen madax ka socotay dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jirayd ee sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, xubno ka mid ah saraakiisha sare ee isla xisbigan UCID oo ay weliyaan haween tiro badan oo isla xisbigan ku habtirsada ayaa waxay markii ugu horreysay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan warar qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya maalmihii laga soo gudbay ay ku daabacayeen bogagooda hore, kuwaasoo ku aadanaa socdaalkii wafdi ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Yuusuf Kayse Cabdilaahi waa xogayaha warfaafinta isla xisbigan UCID, waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Markaan annagu gaarkaysu nahay waanu weydiinay qolada Waddani, welibana wafdiga kuwii la socdaan weydiinay. Waxay igu yidhaahdeen nimanka hudheelkaanu ku wada jirnay, hudheelkaanu wada degganaynoo, hudheelkaanu ku wada jirnay, shaahaanu wada cabnay. Dee dabcan mar hadday ilaa halkaa qiranayaan, iminkana wuxuu leeyahay guddoomiyuhu maba annaan arkinba. Annagana waxay noo qirtay inay shaah wada cabbeen. Mar hadday shaah wada cabbeenna dee wax waa laga wada hadlay, ileen dadku aamusi maayee. Waan eegayay fiyuugiisoo dad gaadhaya ilaa 80,000 oo qof ayaa daawaday, ayaa warkaa akhriyey. Markay arkeen sida dadkaasi u akhriyayaan ayaa la yidhi wallaahi waa ceeb. Dowladda Soomaaliya si ay xisbiga Waddani raadkiisa u masaxdo ayay lacagtaa ku bixisay. Waxaan halkan idinku soo bandhigayaa xilligii warka laga saaray. Anigu 9:11 mirir baan dib u eegay warka, iyadoo 9kii subaxnimo aan ku arkayay warka waan ka waayey. Wixii uu ii soo qoray website-ku markii aan galay ayaan shacbiga u soo bandhigaya, iyo markaa hore ee aan ka daabacay bahalka. Nasiib wanaag waan daabacday markuu warka qorayba, anigu waan daabacday. Markii dambe aan istiri eegna waan ka waayey warkii. Maxaa ay dowladda Soomaaliya u qaranaysaa warkaa? Waxay u qaranaysaa dee waxa weeye waa heshiis hoose oo aynaan ogeyn ayaa la galay. Tuhunkaasina xisbiga Waddani horena waa loogu tuhunsanaa, oo tuhunkaas Somaliland oo dhammi way ku ogtay, maantana way ku caddahay.
Isagoo si wata hadalkiisa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sidoo kale dhaliilay munaasabad dhowaan xisbiga mucaaradka Wadani gudaha Hargeysa ugu qabteen haween deegaanhaan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dhulka Soomaalida.
Siciid Sulwow, aqoon la'aan kaama hayso haweenkaasi ilaa halkay degaan. Aw Barkhadle, Halleeya, Gacan Libaax, Sabawanaag, ilaa Cadaadle, ilaa Xaaxi, ilaa Ood Weyne kula degaan. Ogaan baad u xaqiraysaa, ogaan baad u xaqiraysaa. Xaqiraaddaasna waa lagugu yaqaanay. Nin wasiir dalkan ka soo noqday baa tahay, dadkaa waxaad u xaqiraysaa ogaan. Deegaanku maanta adigoo aan taladii dalka qabsan baad xaqiraysaa. Hadhow marka dalka qabsata maxaad ku samaynaysaa? Deegaankoodii baad ilaa maansha Allah baad ku leedahay. Waa meelaan la garanayn dee, ilaa maansha Allah meelaan la garanayn weye. Arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Alxamdulilah, dadkii la duufsadayna badankoodu way soo noqdeen, halkanay fadhiyaanoo iminka ay nala fadhiyaan haweenkii uu beenta u sheegay uu guriga ku garaacay, isaga iyo ragga kale ee aanu ku eedaynayno inay meel kale u shaqaynayaan ee lacagta ku soo qaatay Somaliland.
Dhanka kalena waxay isla goobtan ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo ah la taliyaha dhanka cadaaladda iyo dhaqanka ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu si weyn u soo dhoweeyey wadahadalka u furmay Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee ka soconayay maalmihii laga soo gudbay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Reer Somaliland u dhashay ee wax tabanaya in la qanciyo, mujtamacooda wax tabanaya in la qanciyo. Runtii guud ahaan waa arrin aadan ugu faraxsannahay oo aynu soo dhoweynayna weeyaan, dalka iyo dadkana faa'iido u leh. Ku dhawaaqaya ee dadkii taageerayaashooda ahaa reernimo, arrinta noocaasi wax kale iska daayee xisbinimadii bay meesha ay ka saaraysa. Arrintaasina dhaawac weyn bay keenaysaa. Waxaan leenahay in laga waantoomaa wanaagsan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.